بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii الدروس المهمة لعامة الأمة. Waxaan dhammaynay cashirkii toddobaad. Marka intaana cashirka cusub gudagelin, su'aalaha isweydiinayna. Cashirkii u dambeeyey toddobaad waxaan ka soo hadalnay arkaan الصلاة. ما هي أركان الصلاة؟ كم عددها؟ Tiri.
القيام مع القدر.
مع القدرة.
مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع، الاعتدال بعد الركوع، السجود على الأعضاء السبعة، والرفع من بين السجدتين، الطمأنينة في جميع الأفعال،
والجلسة والترتيب
الترتيب بين الأركان، والترتيب بين الأركان، التشهد الأخير، والجلوس له، والصلاة على النبي
صلى الله عليه وسلم، والتسليمة. Su'aal marka: qof baa istaagay, salaad tukanayay, salaaddii casirkuu tukanayay, ragcadii koobaad oo wuxuu hilmaamay rukuucda, wuxuu arkaa soo sujuuday. Ragcada labaad uu tukaday, tii saddexaad uu tukaday, afaraad uu tukaday, salaaddii uu ka baxay casirkii. Ma xukmu hadihi الsalaa? Salaadan sax miya, saxiix miya, mase ma ansaxin?
Ruknigii arkaanta waxaa kamid ah rukuuc. Rukni hadduu ka tago, inuu soo celiyo noqon.
Si fiican, axsant. Rukni sideedaba horaan u sheegnay qaacidada, waa inaad hadda 8 14-kan rukni waa inaad u fahantaa haddii la waayo in la soo celiyo umaahane salaad ibir. Ragcadaa marka, ragcadaas cancel wey. Ragcadaa ma ragcad jirta maaha. Marka haddii marka waktiga uu dhow yahay oo waqti dheer uusan ka soo wareegin qofkii, marka ragcadii oo ka dhimaneed uu ka tegey ayuu la imaanaya. Haddii marka waqti dheer uu ka soo wareegay oo muddo ka soo wareegtana, salaaddii soo wada celinaya, la wada imaanaya, salaad dhammaystiran inuu la yimaada oo arkaanteeda ee mutakaamilta. Tusaale ahaan, su'aasha labaad: qof baa wuxuu ka tegey sujuud, soo sujuudda rukni ma waa ka tegey. Ma anfacaysaa inuu yidhaahdo, "War sujuud baan ka tegay, waxaan ku kabayaa sujuudu assahw, waan ku soo kabayaa maadaama sujuud aan ka tegay, xaggan ka dhammaystiraya"? Ma anfacaysaa?
Ruknigii tii hadda lamid tahay rukuucda arkaanta mid kamid ah.
Haddaba ogaaw, rukni marka la yidhaahdo sujuudu sahwi ma kabi karta wey macnaheedu. Rukni meesha hadduu ka baxo, ruknigii in la helo waayo, sujuuddii in la helo lala yimaado waayo, sidaasay salaad saxiix ku noqonay. Laakiin inaad tidhaahdo taa way dhaaftee, sida dhacda waajibaat asalaa oo maanta aan qaadan doono, ataxiyaadka koobaad ama ka dhexe midkaa u taqaanaba ayaa istaagay, qofku uu istaagay, waxba arkaasuu taagan oo si qumaati unu istaagay, salaaddii u dhammaystirtay, sujuudu sahwi la imaanaya, sujuudu sahwigaasaana ka kabaya ataxiyaadkii uu ka soo tegey hore. Laakiin midka dambe, ataxiyaadka dambe, wuxuu ka mid yahay arkaanta. Ma anfacaysaa sujuudaa kabay? Maya. Midda koobaad marka waajibaat asalaa iyo arkaanu asalaa inaan kala fahanno waa. Maanta waxaan qaadanaynaa waajibaat asalaa. Horena maxaan usoo qaadanay? Arkaan asalaa. Nacam, shuruud salaana waa kasii horreysay, sooma? الدرس الثامن Qaala ashaykhu raximah llah, Sheekh Cabdulcasiis bni Baas wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, waajibaatu asalaati, salaada waajibaadkeeda, wa hiya hamaaniyatun, waa sideed. Jamiicu takbiiraati, takbiiraadka dhammaanteed, gayri takbiirati alixraam, takbiirta xirashada keyrkeeda ma ahane, waxa ka soo haray midda xirashada wixii ka soo haray takbiiratu lintiqaal ayaa la yidhaahdaahe, waajibaadka salaadii ka mid tahay. Wa qowlu samica allahu liman xamidah, dhihidda Ilaahay waa ajiibaa ciddii mahdisaa, ayadana waxay ka mid tahay waajibaat asalaa lilimaami waalmunfaridi, qofka dadka tujinaya imaamka iyo qofka keligii tukanaya ayaa dhahaya samica allahu liman xamidah, oo dadka kale oo ma'muumiintana. Wa qowlu rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu dhehiddeeda ayaa waajibaadka ka mida, lilkulli dhammaan ay dhahayaan. Imaamkii yaa dhahaya, munfaridkii yaa dhahaya, keligii kii tukanayay, ma'muumkii kii la tujinayaa dhahaya rabbanaa walaka alxamd. Marka sheikhu wuxuu kala saarayaa qofka markuu keligii tukanayay, markuu imaamka yahay dadka uu tujinayo, inuu yidhaahdo samica allahu liman xamidah, dadkuna oo la tujinayana ay leeyihiin rabbanaa walaka alxamd. Taasuu kala saaraya. Waxaa kaloo ka mida waajibaadka wa qowlu subxaana rabbiya alcadiim, dhehidda subxaana rabbiya alcadiim, rabbigayga weyn ayaa nastahan, ceeb iyo nuqsaan ka nastahan, fi rukuuci lagu qowlo, rukuucu soo lama dhaho subxaana rabbiya alcadiim. Wa qowlu subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa in la dhaho fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu qowlo, ayadana waajibaadkii ka mid tahay. Iyo wa qowlu rabbi ikfir lii, Ilaahayow idhaaf, bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda la dhaho. Waaltashahud alawal, iyo ataxiyaadka koobaad, iyo waljuluusu lahu, in loo fadhiisto ataxiyaadka. Shiiqa meeshan wuxuu ku sheegay sideed waajib. Kala fahan rukniga iyo waajibka. Rukniga haddaad ka tagto, ama hilmaan uga tag ama kas uga tag, rukniga inaad la timaado ma ahane salaadii ansix mayso, sujuudu sahwi ma kabto. Laakiin waajibaadka waa shay lagaa doonayo salaadda inaad la timaaddo, laakiin hadday ay dhacdo in aad qayb ka mida aad ka tagtid, sujuudu sahwi ayaad ku kabi kartaa, salaaddana waa ansixi. Yacni waajibka haddii la waayo, sida ruknigii lama dhahayo ka kac wey salaadda in la keena maahane, waajibaadka waa la kabi karaa. Marka waajibaat salaa shiiqa sideeduu ku sheegay. Midka koobaad wuxuu yidhi jamiicu takbiiraati gayri takbiirati alixraam, takbiiraadka dhammaantood haddii laga soo reebo takbiirta xirashada. Ilaa middii takbiirat alixraam maxaan ku soo qaadanay? Arkaantay ka mid ahayd. Taa waxaa weeye haddii laga tago salaadii maba jirtaba, ka kacda. Laakiin midda takbiiraadka shiiqa uu sheegayo waa takbiirat lintiqaala la yidhaha, midda salaada laga guuro, rukni markaad ka wareegayso rukni kale aad u wareegayso ood warwareegayso, takbiiratul intiqaal. Haddii ay dhacdo qofkii waajib waxaa ku ah inuu la yimaado takbiiraadka, laakiin haddii ay dhacdo in qofka uu la imaan waayo, macnaheeda ma ahan sidii ruknigii la odhan maayo salaaddii waa inaad soo celisaa. Takbiirtaa waxaa kabi karo naqsigaas sujuudu sahwi. Marka takbiirat lintiqaal waajibka koobaad. Wa qowlu samica allahu liman xamidah, In la dhaho Ilaahay waa ajiibaa ciddii mahdisa. Markaasuu shiiqa waa qaydi, wuu xiray kelimaddaas. Yaa dhahaya? Ma imaamka iyo ma'muumkaba ma dhahayaan iyo munfaridkaba? Markaasuu qaydo, wuxuu yidhi lilimaami waalmunfaridi, imaamka dadka tujinaya iyo qofka keligii tukanaya, lilimaami waalmunfarid ayaa dhahaya samica Allahu liman xamida. Meeshaa waxay tilmaamaysaa oo shiiqa uu qayday khilaaf culummada dhexdooda ku jira oo ay leeyihiin samica Allahu liman xamidah imaamka hadduu yidhaahdo, ma'muumkana muxuu leeyahay? Shaaficiyada waxay qabaan oo ay leeyihiin samica Allahu liman xamida sida imaamka looga doonayo ayaana ma'muumka looga doonaya. Shaaficiyada qabto. Laakiin shiiqa wuxuu leeyahay imaamka iyo munfaridka, qofka keligii tukanaya iyo imaamka dadka mas'uulka ka ah keliya ayaa laga doonayaa samica Allahu liman xamidah, laakiin dadka kale oo imaamka uu tujinayo lagama rabo inay dhahaan samica Allahu liman xamidah. Waxaana u daliila nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan ou amray nabiga sala Allahu calayhi wasalam imaamka markii uu yidhaahdo samica Allahu liman xamidah faquuluu rabbana walaka alxamd. Nabigaaba sheegaba faquuluu rabbana walaka alxamd. Waan midda uu sheikha uu maaragta uu leeyahay. Jumhuurtaana sidaa qabto. Jumhuurta waxay qabtaa imaamka iyo munfaridka, qofka keligii tukanaya ayaa laga rabaa samica Allahu liman xamida, laakiin dadka ma'muumiintaahu la tujinayo ayaga lagama rabo inay mar labaad dhahaan samica Allahu liman xamida, ee waxaa laga rabaa inay dhahaan rabbana walaka alxamd. Waa waajibka labaad ou tilmaamayo. Riwaayada qaarkoodna allaahumma rabbana walaka alxamd ayaa nabiga ka sugan sala Allahu calayh wasalam. Marka samica Allahu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ay istajaaba tabaaraka wa tacaala licabdihi alxaamidi subxaanahu wa tacaala, lianna asamca huna samcu lijaaba. Waxaa laga wadaa samica Allahu marka la leeyahay Ilaahay waa ajiibaa, istajaaba laga wadaa. Samciga huna alijaaba, Ilaahay waa ajiibaa. Samica Allahu liman xamidah, Ilaahay waa ajiibaa ciddii mahdisa. Lilimaami waalmunfaridi, imaamka waxaa waa dadku tujinaya, waalmunfaridana waxaa waa qofka keligii tukanaya. Markaasuu sheikh haddana wuxuu yidhi asoo waajibaadkii tiranaya wa qowlu rabbanaa walaka alxamdu, iyo in la dhaho rabbigeennow adigaa mahadi kuu sugnaatay, lilkulli dhammaan ay ku qowlaan. Oo dhammaan muxuu ula jeedaa? Lilimaami waalma'muumi waalmunfaridi, kii dadka tujinaya iyo kuwii la tujinayay ama qofkii la tujinayay iyo qofka keligii tukanayaba, intaba maxaa laga rabaa inay dhahaan rabbanaa walaka alxamd. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi wa qowlu subxaana rabbiya alcadiim, iyo in la dhaho rabbigayga weynkaa ayaa nastahayaa ceeb iyo nuqsaan weliba, subxaana rabbiya alcadiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray rukuucdiisa subxaana rabbiya alcadiim, sidaasuuna amraba. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam faama alrukuucu facadimuu fiihi arab, markii aad rukuucsan tihiin Ilaahay weyneeya. Maxaa laga wada marka subxaana rabbiya alcadiim? Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu amri jiray. Markii la sujuudsan yahana Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Marka waa waajib. Haddii ay dhacdo qofkii inuu ka tago, sujuudu sahwiga kabi karto, lama dhahayo ka kac wey, waa in dib loo soo celiyaa, salaadaas saxiix maaha la dhihma, sujuudu sahwi ayaa kabayso. Waa marka waajibka afaraad iyo shanaad. Shanaadna waxaa weeye wa qowlu subxaana rabbiya alaclaa in la dhaho, waxaan nastahayaa rabbigayga sarreeya, fi sujuudi, sujuudda gudaheeda lagu qowlo, iyo wa qowlu rabbi ikfir lii, iyo dhehid la dhahayo ilaahayow ii dhaaf. Oo goormaa la dhahaya? Bayna asajdatayni, labada sujuud dhexdooda inta u dhexaysa, sida nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan fii xadiidi Xudayfa. Nebigu wuxuu dhihi jiray labada sujuud dhexdooda: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Alfaad kalena waa soo aroortay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Waa waajib. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: waltashahud alawal, atixiyaadka koobaad oo ka dambaa lagu saaraya meesha. Alawal marka lagu leeyahay, ilaa waxaa jiro atashahud alakhiir, ha qaybta arkaanta ku jira kaa. Marka wuxuu yidhi sheekha: waltashahud alawal waajib, waa ataxiyaadka koobaad, waljuluusu lahu, in loo fadhiisto. Meeshaas waxaa lagu saarayaa qofka hadduu yidhahdaba taxiyaad sooma ataxiyaad soo lagama raba, ha haye istaagaaba ku akhraaba taxiyaad xalay. Maya, maya, taxiyaadka horta waa keentay haddaad akhrisay. Waljuluusu lahu, taxiyaad ku fadhiiso, rukni. Waxaan ka wadaa waajib wey, waajib. والتشهد الأول والجلوس له. Maxaa u daliila? Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: إذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا التحيات لله. Mar waliba markaad u fadhiisanaysaan labadii ragcaba, ilaa laba ragca marka la tukado waa la fadhiisaa sooma, ataxiyaad dhaha. Sidaa ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Marka meeshan waajibaadka waxaan filayaa warkeeda waa cadya. Waajibaadka waa la xifdinaya, xifdan wa fahmana la iska rabaa. Waxaan u gudbaynaa cashirka sagaalaad, addarsu attaasic, bayaanu altashahud. Hada baabuhu wa maxaluh. Qaala ashaykhu raximah allah: addarsu attaasicu, cashirka sagaalaad, bayaanu tashahudi, ataxiyaadka in la caddeeyo weeye. Bayaanu tashahudi maxaa laga wadaa? Huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo qofka tukanaya, altaxiyaatu lilah walsalawaat ila aakhirihi inuu dhaho weeye. Taxiyaatu lilahi walsalawaat walطayibaat, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa inuu yidhaahdo qofka ayaa la yidhahdaa ataxiyaat, tashahud. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: uma yusalli cala alnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nebiga ku sallinayaa, wayubaariku calayhi, wouna baarakaynayaa. Yani wuxuu ku darayaa: allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta, markuu soo dhammeeyo, wabaarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama baarakta. Sidaasuu ka wadaa weye yubaariku. Meeshaan wuxuu ku sheegayaaba waxaa weeye salaat alibraahimiya mid: allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamadin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Intaa markuu yidhaahdo, uma yastaciidu billah, ilaah ayuu magangelayaa, fi altashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe, min cadaabi jahannam, cadaabka jahannam uu Ilaahay ka magangelayaa, wa min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga uu Ilaahay ka magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa, fitnada nolosha ayuu Ilaahay ka magangelayaa, iyo walmamaati, fitnada geerida, wa min fitnati masiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisana Ilaah ayuu ka magangelayaa. Shiiqa cashirkan sagaalaad wuxuu uga hadlayaa Tashahud, ataxiyaadka iyo asalaatu alibraahimiya, siiqadaas iyo wixii ku tacalluqo markaas ducooyinkii nabiga sala Allah alay wasalam ka sugan oo loola jideeyo qofka inuu akhriyo dhammaystirka salaadiisa inta uusan salaamo naqsan. Siiqadan marka oo tashahudka oo nabiga sala Allahu calayh wasalam lagula sallinayo, ilaahna looga magangelayo afarta shay oo lagu sheegay, waxay ka mid tahay arrimaha aadka muhimka u ah oo qofka muslimka la rabo inuu ku dadaalo inuu barto alfaadeeda, macnaheedana fahmo. Sidaa ayaa aad iyo aad muhim u tahay in maaragta uu daneeyo. Marka sheikha ataxiyaadku ka bilaabo, ataxiyaadkan fasirayna. Marka sheekhu wuxuu yidhi: attaxiyaatu lilah. Inuu yidhaahdo weeye qofka tukanaya attaxiyaatu lilah. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ay altacdiimaatu min rukuucin wa sujuudin wa dullin wainkisaarin, kullu dalika lilah. Weynaynta rukuucdii iyo sujuuddii iyo isku dullaynta iyo isjebinta, isku dhigidda, kulligeed arrinkaasoo dhan yaa iska leh? Lilah. Attaxiyaatu lilah. Isagaana mudan Allah tabaaraka wa tacala intaa loo sameeyo. Qaala Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Arrinkaas Ilaahay keliya ayaa iskale in loo sujuudo, loo rukuuco, cid kale shaqa kuma lahan, walaa rasuulaan shaqa ku lahayn. Marka attaxiyaatu lilah intaa waa isla fahmay. Waasalawaatu maxaa laga wadaa? Ay dacawaat, baryooyinka. Ilaa salaada luqadda markii la fiirsho hiya ducaa, waa baryo, Ilahay in la baryo. Ducooyinka oo Allah tabaaraka wa tacaala oo lagu baryayo salaada iyo maaragtay faatixada marka la akhrinayo, waa aragtay baryaa ku jirto, kulligaa iska leh Allah caza wajalla, keligii ayaa iska leh. Axad kale Ilaahay lalama baryi karo, axadka Ilaahay khayrkiisa lama magangeli karo, Ilaahay khayrkiisa su'aal looma wajihi karo uusan karin. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay baa la baryaa keligii. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haddaba marka waa fahnay waasalawaatu waxa loola jeedo waxaa weeye baryada Ilaah baa iskale. Waalayibaatu waxa loola jeeda waxaa weeye ay min alaqwaali waalafcaali lilaahi caza wajalla, erayada iyo ficilada wanwanaagsan iyay u sugnaatay Allah caza wajal. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalmu'minu dayibun fii aqwaalihi wa acmaalihi wa afcaalihi. Qofka mu'minkaana waa qof wanaagsan, oraahdiisa ku wanaagsan, ficil ahaantiisa ficilkay wuxuu samaynaya wanaagsan, arrinkaasna Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed yowm alqiyaamo ahluliimaanka maxaa lagu leeyahay? Tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Faalayibaatu waxa loola jeeda waxaa waaye acmaasha iimaanka iyo aqwaasha wanaagsan kulluhaa Ilaah baa iska leh. Faalayibaatu hi alatii hiya acmaalu aliimaani wa aqwaalu aliimaani haadihi kulluha liman? Lilahi caza wajal. Ilah baa iska leh. Ilaahay dartii unbaa ayibkaa iyo hadalkaa wanaagsan loo dhahaya. Maxaa yeelay in Allaha ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Waayibna Ilaahay asmaadiisuu ka mid yahaba ayib. Xadiidka waa garanaysaan, in Allaha ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Marka alayibaat saasaa loola jeedaa, afcaasha wanaagsan iyo oraahda wanaagsan Ilaahay baa iska leh ee u sugnaatay. Intaa markii la yidhi ayaa waxaa loo gadoomay Nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu salliyo lana salaamo. Markaasuu waxaa la leeyahay assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha annabiyu, nebiyow, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, raxmadda Ilaahay iyo barakaadkiisaba dushaada iyo salaamtiisa dushaada ha ahaato. Kelimaadkan saddexda waa duco, baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baryayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabigaa loo ducaynaya. Haddaba lama baryan asaga, nabigaa Ilaahay loo baryay. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye Ilaahay baa waxaa Nebi Maxamed loo weydiinayaa in dushiisa ay ahaato salaam iyo raxmad iyo barako. Haddaba marka man yudcaa lahu laa yudcaa min duuni illah, qofkii Ilaahay loo baryay oo Ilaahay wax loo weydiiyey isaga lama baryin. Salaam marka waxaa laga wadaa fahuwa adducaau biاsalaamati waalcaafiya, baryo Ilaahay subxana wa tacala in la baryo loo weydiiyo nabadgelyo iyo caafiyo. Waraxmana waxaa laga wadaa dacwaat bilfawzi biraxmat illahi subxaanahu alatii khasa biha cibaadahu almuttaqiin waawliyaa'ih almuqarabiin, khasa biha cibaadahu almuttaqiin waawliyaa'ahu almuqarabiin, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Marka raxmaddana taasaa loola jeedaa, waa baryooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo baryo guul inuu ku guulaysto raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala oo u gooni yeelay addoommadiisa muttaqiinta iyo awliyadiisa. Asalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ku sii xiga assalaamu calayna. Markaas haddana waxaa loo gudbay dadkii mu'miniinta ahay inay isku duceeyaan, dadka saalixiinta inay u duceeyaan, oo nabigaa lagu saliyey sala allah alay, la salaamay loona duceeyey. Haddana waxaa lagu sii xijiyey in ay ayagii isku duceeyaan. Assalaamu calayna, nabadgelyo dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommadii Ilaahay wan wanaagsana dushooda nabadgelye ha ahaato. Haddaba marka waa baryo, Ilaahay baa la baryaya. Adigii qofkii dadkii tukanaya baa Ilaahay baryaya, ayagii naftooda u baryeen, dadka saalixiintana Ilaahay waxay u weydiiyeen inuu dushooda uu dhigo salaam. Markaas ka bacdi waxaa loo gudbay ashhadu, waxaan qiraya an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Waa jiraan kuwa baatil lagu caabudo, maa siwa Allah baatil lagu caabudo waa jiraan, laakiin waxa aan qirayo waxaa weeye axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Waa iqraar Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkii loo qira wey qaybta hore. Qaybta labaadna Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam loo qiray risaaladiisa iyo nebinimadiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Intaa markuu yidhaahdo qofka, ashiiqa wuxuu yidhi uma yusallii cala annabiyi sala allahu calayh wasalam wa yubaariku calayh. Markaa ka bacdi ayuu ku sallinayaa nebiga, wouna u baarakeenaya, yacni siiqada ibraahiimiga ayuu la imaanayaa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, Ilaahayow ammaan Nebi Muxamed, ku ammaan malaa'igta agtooda, fi lmala'i alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa markii salliga uu ka imaanaya waa hanaa'u llahi caza wajal, ammaan. Addoommada iyo malaa'igta markuu xaggooda ka imaanayana waa duco. Marka allaahuma salli, Ilaahayow ammaan, calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, iyo aali Muxamed Ilaahayow ammaan, kamaa sallayta calaa Ibraahiim, sidaad u ammaantay oo u maamuustay aali Ibraahiim, wacalaa aali Ibraahiim, Ibraahiim iyo eelkiisaba Inaka xamiidun majiid. Wabaarik, Ilahay u barakay, calaa Muxamed, Nabi Muxamed, iyo wacalaa aali Muxamed, iyo ehelkiisa, kama baarakta calaa Ibraahim, sidaad u barakaysay Ibraahim, iyo wacalaa aali Ibraahim, ehelka Ibraahim, inaka xamiidun majiid. Ilaahay waxaa tahay had la mahdiyo oo la sharfo, la weyneeyo. Sheikhu markaas wuxuu yidhi: uma yastaciidu billah. Ogaaw, tashahudkan waa midka dambe, wa atashahud alakhir, ducadan dheer midka dambe ayaa iska leh, tashahudka dambe wuuna kugu faahfaahi doonaa. Uma yastaciidu billaah, Ilaah ayuu magangelayaa, fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka dambe Ilaah ayuu magangelayaa. Muxuu ka magangelayaa? Min cadaabi jahannam, cadaabka jahannam Ilahay ka magangelaya, wa min cadaabi alqabri, cadaabka qabrigu Ilahay ka magangelaya, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda ayuu Ilahay ka magangelaya, iyo walmamaati, geerida, wa min fitnati masiixi dajaal, Masiix Dajaal fitnadiisana Ilahay ayuu ka magangelaya. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: uma yatakhayaru, markaasuu wuxuu dooranayaa, min adducaa'i, baryada, ducooyinka, maa shaaa, wixii uu intuu doono, walaa siyamaa, siiba kuma sii jirto, alma'huuru min dalika, ducooyinkaa la soo guuriyey oo xagga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo arooray inuu doorto. Wa minhu, waxaana ka mid ah: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru aldunuuba ila anta, faghfir lii maghfirata min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Allahuma acinnii, Ilaahay uu iigu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga, iyo wa shukrika, mahadnaqaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada hagaajinteeda iyo qurxinteeda Ilaahay uu iigu kaalmay. Allaahuma, Ilaahayow, inii dalamtu nafsii, nafteeda ayaan dulmiyey, dulman kaiiran, dulmi tiro badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana ma dhaafo adiga mooye, adigu unbaa dunuubta dhaafo. Fakfir lii, Ilaahay uu ii dhaaf, makfiratan, dhaafid, min cindika, xaggaaga ka timid, Ilaahay uu ii dhaaf. Warxamnii, Ilaahay uu ii naxariiso, innaka adiga anta alghafuuru raxiim, waxaa tahay mid dembiga dhaafid badan, naxariisna badan. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wa ama fi altashahud alawal, ataxiyaadka koobaad, fayaquumu, wuu istaagayaa qofka tukanaya, bacda ashahaadatayni, towxiidka markuu akhriyo ka bacdi ayuu istaagayaa, ila athaalithati, midda saddexaad ayuu u istaagayaa. Qofka duhur tusaale ahaan, fi duhri, salaada duhur markuu tukanayo kale, laba markii uu tukado oo atixiyaadsado, muxuu istaagayaa? Saddexaad, soo maaha? Waalcasri, iyo casirka tusaale ahaan markuu u istaago midda saddexaad, iyo walmaqribi, maqribka midda saddexaad markuu u istaago, iyo walcishaa'i, cishaha midda saddexaad markuu u istaago. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay, ataxiyaadka koobaad qofka markuu soo gaaro ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, wuu istaagaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wain sallaa cala annabiy, hadduu nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam qofka ataxiyaadka koobaad, fa huwa afdal, sidaasaaba fiicnaan badan, licumuumi alaxaadiidi fii dalik, tirabadnida iyo axaadiidta ballaaran oo ku sugan nabiga sala Allah alay wasalam arrinkaa tusinaysa. Uma yaquumu ila athaalitha, markaa ka bacdi ayuu u istaagayaa midda saddexaad. Marka sheikhu wuxuu meeshan kuugu caddeeyey ataxiyaadka koobaad qofka hadduu ku ekaysto ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ou istaago, waa yeeli karaa. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi waxaa fiican inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku salliyo, licumuumi alaxaadiidi fii dalik, sidaasaa fiican. Markaas kabacdina uu istaago ragcada saddexaad. Haddaba marka meeshaan waxaan ku fahnay ataxiyaadka horta barashadiisa in la xifdiyo, siyaq badan oo kala duwan oo ataxiyaad ku soo aroray. Siiqan waa siiqada ugu fiican oo ugu wanaagsan. Qofka marka taxiyaadka koobaad markuu la yimaado, wuxuu samayn karaa nabiga sala Allahu alayh wasalam intuu ku salliyo, markuu towxiidka uu akhriyo ka bacdi, inuu nabiga ku salliyo sala Allahu alayh wasalam bisiiqadan gaaban oo ugu salliyo, kabacdina uu istaago.
Laakiin ataxiyaadka dambe oo salaada looga bixi doono waa ataxiyaadka bisiiqati alibraahimiya lagu darayo, allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamed. Siiqa ugu fiicanna waa ku sallinta nabiga sala Allah alay wasalam lagu salliyo in lagu dhammaystiro. Meeshaas waxaa kaloo ku jirta fursad aad iyo aad u fiican oo ah qofka markii uu taxiyaadka u fadhiyo in uu adkaartii soo aroortay oo ma'huurka iyo ducooyinkii uu akhriyo, Ilaahna uu baryaba. Xilliga ugu fiican waa dadka qaarkood taxiyaadka markay akhriya hore salaadda ka baxaan. Xilliga ugu fiican waxaa weeye in la ducaysto, waxaa weeye xilliyadaas salaadda duburkeeda intaan laga bixin ayaa la ducaystaa. Waa marka uu ku leeyahay ducada ma'huurka oo hadda meeshaan uu noogu sheegay in la xifdiyo waa muhim jiddan. Marka intaasaan ku ekaysanayna insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.